الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaa aniga sharaf weyn ii ah inaan markii saddexaad aan guddoomino ama aan soo dhoweyno shirka shirweynaha aragti wadaagga Heritage Institute. Waxa uu ku ammaanan yahay Heritage waxa weeyaan dadaalka dheer, waxa weeyaan nafhurka, nafhuridda uu naftiisa u hurayo, hawshiisa uga tagayo in uu wax u taro ummadda Soomaalida meeshay doonaan ha joogaan, in uu codkeega sare ugu qaado, in uu la dadaalo ama wixii dadaalayana la garab istaago ayaa uu ku ammaanan yahay. Annaguna ku bogaadinaynaa runtii. Waxa ay Soomaalidu Ilaahay baa ku abuuray dhulkani, ku abuuray Geeska Afrika dhammaantiis. Dadkaasi waxa weeyaan dad isku xidhan, kala maamul ah, laakiin codkooga iyo tayadooda iyo dadaalkoogaba dunidoo dhan ay ogtahay. Waxaa kolkaa loo baahan yahay in tayadana sare loo qaado, dadka wax la baro, carruurta lagu barbaariyo inay yihiin dad geeskani degan, dhaqan u leh inay dadka soo dhaweeyaan, tayo iyo waxbarasho iyo horumarna mar walba diyaar u ah, dadka kalena inay wax la qaybtamaan jecel, inay daris wanaagga ay ka shaqeeyaan jecel. Hawshaasina hawl yani Heritage kelideed loo deyn karayo maahane, waxa weeyaan tu Soomaalida oo dhan qusaysa wey. Laakiin inta u soo yani banbaxday inay waajibkooda gutaan, in mar walba la isgarab taago. Anagu reer Jabuuti haddaan nahay, waan jecelnahay in ay ha yaraatee oo itaalkaygu ha yaraadee, laakiin inaan isleenahay waxbaad u taraysaan dadka Soomaalida. Mawaadiicda aad halkan kaga doodeen iyo aragtida aad yani ka soo saarteen war murtiyeedkiinaasi, annagu 100% waan taageerayna. Mid yar baan ku darsanaya, middaasina waxa weeyaan af Soomaali. Waxa dadkan isku keenay af weeye, dhaqan weeye, diin weeye. Haddii uuna afkaasi jirin, meesha ma wada fadhinayn. Haddaba waxaan leenahay afkaasi wuxuu u baahan yahay aragti gaara waktigan aan joogno. Waxa uu u baahan yahay in laysku xilqaamo sidii uu adduunkana ula jaanqaadi kari lahaa, af cilmiyeed uu noqon kari lahaa, horay dadka u mariya u noqon kari lahaa, dadka kalena soo jiita ku noqoni lahaa, bar kuwa yaryar ee qurba joogta ah uu identitygooga ama yacni jiritaankooga iyo ahaanshiyadooda inay yihiin dad Soomaaliyeed waxay ku noqonayaanuun hadday afkooda yaqaanaan. Soomaali buu ahaa ninkaasi, Soomaali buu ahaa, laakiin af Soomaaliga ma yaqaano marka la yidhaahdo, dhan kalaa looga jeesanaya. Waxaa go'aya wixii u dhexeeyey ummadda ayaa go'aya. Waxaan dee abuurnay oo aan isku geynay halkan Jabuuti waxa yani akaademiye goboleed aka af Soomaaliga baan. Anigu waxaan ku dadaalay in ay uu ku abuurmo magaalada Muqdisho, waayo waa meesha yani Soomaaliga rasmi Loogaga hadlo, lagu shaqeeyo. Waxaa ku soo biiray dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaa inuu ka ambaqaado ama lagu soo ururiyo ama laga horay loogu wado ama laga faafiyo af Soomaaliga inaan ka dhigno ayaan asaaskeedii dhignay. Weli dhulkiina dowladda Soomaaliyeed wayna siisay oo way mahadsan tahay. Waxaanse leenahay Jabuuti iyo Soomaaliya kelideeda waxaasi hawl aan qaban karayno kelideeya maaha. Waxaan doonaynaa fikir ha ahaato, niyad sami ha ahaato, gacan ha ahaato, Soomaalidu meesha ay joogtaba inay arrinkaasi ay hagaag u fahamto oo ay nagala qayb galaan baan doonaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa walaalkeen Mustafana inuu nagala qayb galo, maxaa yeelay 8 malyuun oo qof oo Soomaali saafi ah ayaa degan Ethiopia. Waxa weeyaan waa quwad, waxa weeyaan maskax, waxa weeyaan awood, waxa weeyaan ummad dad badan oonan Soomaali ahayn la nool, la shaqaysata, u baahan inay naftooda badbaadiyaan, afkooda badbaadiyaan, diintooda badbaadiyaan, dadka kalena ay wanaag iyo walaalnimo ay kula noolaadaan. Sidaa daraaddeed annagu waxaan leenahay yani inaan isgarab taagno, wax alla wixii aan u tari karnana aanu tarno. Wixii talooyin halkaa ka soo baxay reer Heritage waa ku mahadsantihiin. Xagga iyagana duco iyo maxaanku idhahdaye dhiirigelin mar walba waad ugu iman doontaan haddii Alla yidhaahdo. Dadka mutacalimiinta ah, dhallinyarada ah, haweenka ah ee qurba joogga ana waxaan leenahay waxa isku keen xidhayahay waa afkaas. Waxaan idinku bogaadinaynaa inaad afka xajisaan, carruurta aad yacni ka faa'iidaysataan mujtamacyada waaweyn ee ama hore u maray in lala jaan qaado. Mas-uuliyado waaweyn qaar ka hayana waan leenahay. Taasina annaga farxad bayna gelinaysaa marka la yidhaahdo qofka oo Soomaaliya darajadaa helay. Aad baan ugu bogeyna oo ugu farxayn. Inaan waxay nooga malinayo monsieur le ministre. Bon, waxaan leenahay walaalahayow, safar wanaagsan inta naga tagaysa, inta nala joogaysaana ha nala joogto, waa dalkiinnii. Guul baan u rajeynaynaa Heritage. Nagama dhammaanaysa inaan ammaano maalin walba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa noogu xigaysa sawir wadareed baa noogu xigaysa. Marka ii fadhiya madaxweynaha noo hormaraya, kadibna gadaal baan ka bixi doona, annaga idiin sheegi doona meesha la tegi doona. Waxaan galaynaa sawir wadareed. Marka ii fadhiya, marka intay protocolka iyo madaxweynaha sii horumarinayaan, intayna kalena waxaa kusoo xigaysaan inaan meesha laydiin sheegi doono aad tagtaan. Tiimka Heritage baa idiin sheegi doona. Marka waxaan codsanaynaa inaad saas ugu talagashaan. Waxaa la wasiir Goodax iyo wasiirada Goodax iyo ragga lamid, wasiirada intaa kasoo baxaan. Cabdiraxmaan, wasiirada soo saar. Wasiirada Jabuuti iyo Soomaaliyaba halkan ha kasoo baxaan. Cabdiraxmaan, inta Cabdiraxmaan, wasiirada soo baxaan.